الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 63aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim. Waxaynu ku soo jiray axaadiidii dhaadheerayd ee ku saabsanayd shafaacada iyo ahlu towxiidku inaysan naar ku waaraynin, iyo tii weyneyda ku saabsan shafaacat alcudmaa, in dadka maxsharka banka qiyaamo looga raaxeeyo, nin walba xukumkiisa la mariyo. Qaala alimaam raximah allahu tacala: xadaana Muxamed bnu Tariif ibni Khaliifata Albajali qaala xadaana Muxamed bnu Fudayl Adabi, Fudayl bnu Ghaswaan Adabi, waynu soo maray dhowr goor. Xadaana Abu Malik Alashjaciyu wasmuhu Sacad bnu Taariq, Sacad bnu Taariq in badan baad soo marteen. Can Abi Xaazim Alashjaci Salmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Sanadka halkaasuu ku hadhay. Sanad labaad, wa Abu Malikin can Ribciyin can Xudayfata. Wa Abu Malikin muxuu u jeedaa sheekhu? Sanadkii horun baad soo akhrinaysaa hadde, oo Maxamed bnu Tariif can Maxamed bn Fudayl can Abi Malikin, can Abi Malik. Ayib, Abu Malik baa marka laba sheekh xadiidka ka qaadanaya, midna waa Ribciy ibnu Xiraash, midna waxaa weeye Abi Xaazim Alashjaci can Abi Hurayra. Can Ribciyi can Xudayfat Lyamaan qaala, waxay dhaheen labadaas saxaabi: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: yajmacu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa kulminaya, baraka badnaayo oo sarreeya, annaasa dadkuu kulminaya maalinka qiyaamo. Fayaquumu lmu'minuuna, muminiintaa joogsanaya oo istaagaya, xataa tuslafa lahum aljanna, ilaa jannada loo soo dhoweeyo. Banka qiyaama la taagnaan weeye ilaa jannada loo soo dhoweeyo, qayba muslimiintu ka mid a ay arkaan jannadii. Markaase waxay leeyihiin: maan ergeysano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa oga ergeysano sina loo kala xukumo, nin walbana marka camalkiisi la mariyo. Jannada wataas, jahanamana waata guuxayse, maa la kala baxo. Xataa tuslafa ay tuqaraba lahum uljanna, ilaa jannada loo soo dhoweeyo. Faya'tuuna, waxay u tagayaan Aadama calayhi salaatu wasalaam. Fayaquuluun, waxay odhanaya: yaa abaana, aabbahanow, istaftix lana aljannata, jannadan noo fur, in naloo fura dalab weeye. Istaftix lana, utlub lana fatxa aljanna. Jannada haddee see loo furaya? Camalka ha bilowdo weyo, hala isxisaabo, hala kala tago. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa aabbaheen Aadam: wahal akhrajakum, ma waxaa idinka soo saaray uun, min aljannati, jannada, ilaa khati'atu abiikum Aadama? Wahal akhrajakum, ma idinka soo saaray, min aljanna, jannada inaad ilan jannaan anugu ku soo koray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu i abuurayba igeeyey, jannada waxaa idinka soo saaray ilaa khati'atu abiikum Aadama, aabbihiin Aadam gefkiisa waxaan ka ahayn miyaa jannada idinka soo saaray? Seed leedihin? Lastu bisaaxibi daalika, arrinkaas ergada ah ninkeedii ma ihi, ninkeedii ma ihi. Idhabuu ilaa ibni Ibraahiima, wiilkaygii Ibraahim aada, khaliilillaahi, Ilaahay kuu jeclaa ahaa. Qaala fayaquulu Ibraahim, nabigu wuxuu yidhi, Ibraahim wuxuu odhanayaa: lastu bisaaxibi dalik, ninkeedii mihi arrinka asaga. Inamaa kuntu, anugu waxaan ahaa, khaliilan, miduu Alla jecel yahay, min waraa'a waraa'a, oo halkaa iyo halkaa ka sii dambeeya, bimacnaa hawshaa ma geli karo wey, darajooyin baa ii dhexeeya weeye anigiyo inaan ergeeyoon maanta Ilaahay subxaanahu wa tacala hor istaago. Min waraa'a waraa'a way isku khilaafeen qolyaha muxadisiinta iyo luqawiyiintu, wadaadda waa godaan, min waraa'u waraa'u bay yidhaahdaan oo luqawiyiintu saasay jecel yihiin. Ama ahluxadiid sidanay ku wariyeen oo u badan min waraa'a waraa'a la yidhahdo, la kor dhabo oo la bineeyo, iyagaana saxan, lianna waa baabkoodii, say ku wariyeen bay ku warinayaan. Wajna filcarabi ay ku leedahayo, shayga marka la celceliyo hal macnuu faa'iideeya, laakiin tawkiid buu faa'iideeyaa. Shadara madare iyo shaqara baqaroo kale weeye, iyo hamsatu bayna baynaad leedihin, bayna bayna, jaari aniyo hebel waxaa weeyaan bayta bayta. Ayib, waan ku imanayaa sabaaxa masaa'a baad dhihi, waad kordhabi. Marka waa dhaqan la yaqaana fi lcarabiya. Wuxuu u jeedaa nabigu marka hawshaasi aad iyo aad baan ooga fogahay. Lastu bisaaxibi dalika, ma ihi buu leeyahay, ninkeedii mihi arrinkaas, ninkii qaban lahaa anugu ma ihi, laakiin waxaa weeye waa iga fogta hawsha ayada, waa iga fogta hawsha ayada. Marka inamaa kuntu, waxaan ahaa, khaliilan, miduu Alla jecel yahay, laakiin min waraa'a waraa, laakiin ka fogo inuu ergeeyo wey. Ilaahay waa i jecel yahay ama waxaa weye khaliilka Raxmaan baan, laakiin hawshaan ma qaadi karo. Wadaadkii suufiyaga iyo xogo Qur-aanka aan ku ficilay ee la yidhi oo kale: wadaadow kaalay baa, nin baa dhiman haya, Yaasiin baa la yidhi.
Yaasiima ku akhri. Soomaali waad garanaysaan, ruux waxay aaminsanaayeen hadduu dhinto isagoon la yaasiimin inuu yahay neef bakhtiya isagoon la gowracin buu la tooyahay dhihi jiray. Marka wadaadku meelahaas iska wardiya, iska siyaaraysan jiray, yaasiinkana muusan aqoon. Marka wuxuu yidhi si kalaa khayr ii dhabaye, yaasiimaha waa laygaga fiican yahay. Yani wuxuu jagadiisii buu ceshanaya, wuxuu leeyahay weli waan barakaysno, waxaana nin cajaab qaba, laakiin qur-aanka waa lagaga fiican yahay wey. Almuhim, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wax laysgarab dhigame, laakiin tusaale nooga jeednahay, wuxuu leeyahay Ilaahay waa jecelyahay, laakiin hawshaan hawshaydii ma aha. Icmudu u qasda ilaa Muusa calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muusa aada, alladii kallamahu Allahu takliiman, oo nabigii ah oo Alla la hadlay la hadal. La hadalka waxaa looga jeedaa mubaashir ah, bilaa waasita ayaa looga jeedaa. Maxaa yeele ambiyado dhan Ilahay waa la hadlay biwaasitati Jibriil. Ayib, laakiin tan waxaa loo jeeda waa mubaasharo bilaa waasita looga jeedaa. Qolyaha luqawiintuna waxay ku ijmaaceen haddii ficilka lagu adkeeyo, cafwan, ficilka haddii masdarkiisa lagu adkeeyo, annahu yarfacu almajaaza walta'wiila, bal huwa nasun fi macnaah. Wakallama Allahu Muusa takliima. Fayatuuna Muusa, Muusay u tagayaan muslimiintu. Fayaquulu, wuxuu nabi Muuse: lastu bisaaxibi dalika, arrinkaas ninkeedii ma ihi. Idhabuu ilaa Ciisa calayhi salaatu wasalaam, kalimat illaahi wa ruuxihi ahaa, Ilaahay weedhiisii iyo ruuxdiisi. Fayaquulu Ciisa, shalay baynu soo maray qaacidatu maa yunsab ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxay ahayd qaacidadu? Kor u hadla hadi miyaa saaka lama soo madhaasiyeyni miya? Wixii macaani ee sifaada Rabbi loo tiiriyo subxaanahu wa tacaala waa sifa min sifaatihi, ama sifa daatiya ha noqdo ama sifa ficliya marka ha noqdo. Wixii laakiin acyaana ee taquumu bianfusiha, ilahay waxaa lagu tiiriyaa waa idaafatu tashriifin wa takriim. Hadihi alqaacida. Fayaquulu Ciisa, Ciise wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: lastu bisaaxibi dalika, arrinkaas la soo sheegay ergada ah ninkeedii ma ihi. Faya'tuuna Muxamadan, Muxamed bay u tegi jireen calayhi salaatu wasalaam. Fayaquum, nabigu waa istaagaya. Fayu'danu lahu, waa loo idmi. Wa tursalu, waxaa la diraya alamaanatu, amaanadiiba la diri iyo mas-uuliyaddii iyo xilki. Huna alamaana waynu soo maray inay xilki tahay iyo iimaankii iyo waraximi, qaraabanimadii. Laba macnaa ku jirto. Ilaahay waa suuraynayaa ammaanadii iyo wada dhalashadii, raximkii oo qaraabadii iyo xididkii iyo xigaaladii iyo sokeeyihii ayaa Rabbi suuraynaya. Muuqaal baa laga dhigi, garab istaagaya jahanaba labada dhinac istaagaya. Muxuu rabaa? Waxay dalbanayaan xaqoodii, ammaanadu xaqeedii bay dalban ee la dayacay, lagu tuntay. Qaraabanimadkuna iyo ahalnimaduna waxay dalbanayaan xaqoodii lagu tuntay ee laga gibi dhacay. Wa tursalu lamaanatu, qolyana waxay leeyiin ma ahee, waxaa weeye qudhigeedaa istaagay oo meeshay ka hadlaysa, la suurayn mahayo. Ilaahina subxaanahu wa tacala waxalba waa awoodaa. Wa tursalu lamaanatu, ammaanadii baa la diraya, iyo waraximi, iyo qaraabanimadkii. Fataquumaani, waxay istaagayaan labadaasi, janabatay siraati, jidka siraad labadiisa dhinac. Janabataynku waa dacallada, dhinacyada, labada hareerood bay ka istaageen. Yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix bay ka istaagayaan. Maxay rabaan? Ninkii marka aan xaqoodii ka soo bixin bay la kacayaan, jahannama marka lagu tuurahaya. Ninay ammaano la hadho iyo xilkasnimadii iyo iimaankii iyo axdigii ballanka Alle ku tuntay, iyo ninay qaraabanimada la hadho iyo in ka badbaado wey. Halis wey. Markaa la iska ilaaliyo xilalka iyo mas-uuliyaadka iyo ballamaha ha la dhowro, qaraabadii iyo xididkii hilbahana ha la ilaaliyo. Fayamuru awalukum, midkiinna u horeeyaa maraya, kalbarqi, biriq oo kale, hilaac oo kale ku maraya. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayre: qultu, waxaa idhi, biabii anta wa ummii. Qaa'ilku hunaa waa Abi Hurayre wey, nabiga weydiinaya. Maxaa Muslim marka wuxuu u warinhayaa sidai riwaayadu ugu timid. Qaalaa dhihi maayo, maxaa yeelay ninka qowlka iska leh riwaayadu waxay ku timid inuu yahay Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu. Qultu, waxaan haddana Abu Hurayra: biabii wa ummii, biabii anta wa ummii, aabbahay hooyada nabi Allow Allaha kugu furtee. Bimacnaa ruuxaad jeceshaa loo isticmaalaa, wixii dhibiga kugu imaan lahaa labadan u jeclayba Allaha ku baxshee, nabiga adiga Allaha ku badbaadshow. Ayu shayin ka mari lbarqi, yani macnahaasuu rabaa inuu fahmo saxaabigu, axadka ama see loogu mari karaa sidii biriqdoo kale ama hilaac oo kale. Hilaac waa aragta, bigtaas wey, xataa isha waa ka degdeg badan yahay.
Ilbiriqsigan anagu saa uu ka degdeg badan waa aragteen, waa go'ahaya, saasuu leeyahay, wuusan yeelanaya. Ayu shayin sheegeebaa ka mari barqi, maritaanka hilaac oo kale ah. Qaala nabi wuxuu uhi: alam tarow, miyadan aragoo indhaha ku qabanin, ila albarqi kayfa yamuru wayarjicu fii tarfati cayn? Seed leedihiin? Nabigu wuxuu uhi: miyadan aragday hilaacu kayfa yamuru, siduu u dhaqaaqa u marhayo, wayarjicu, haddana u soo laabanayo, fii tarfati cayn, ilbiriqsi. Aragteen uu gogo'aya, bilig bilig buu leeyahay, bilig. Tii hore markay big tiraa, tu damba ka dambe, tii way tu damba ka dambe iman. Marka waa degdegaa wey, degdegaa iyo surcada iyo xawaarahaasa lagu maraya. Uma waxaa maraya kiina labaad. Uma yamuru awalukum, soomaya soo marin haddii fayamuru awalukum bay hadda. Uma yamuru, waxaa maraya kii qaybta labaad, ka mari riixi, dabaysha say u socotoo kale, dabaysha dheeraysa. Uma ka mari tayri, shimbiraha duuloo kale. Wa shaddi rijaali, wa ka shaddi rijaal, ragga dheereeyoo kale. Shad rixaal bacdu nusakh baa qora, laakiin waa alrijaal. Ani hada waxa ii dhiga, maxaa idiin qora? Qaybta kale waxay ku maray wa ka shaddi rijaal, ragga dheereeyoo kale, jamcu rajulin baad ku maraysaa, ragga dheereeyo ordo oo kale. Tajri bihim acmaaluhum, riwaaya masale muhiim intaan. Tajri bihim, dadkan waxaa la socon, see loo duuli? Maxaa adiga inaad duusha keeni, nina uu rucleeyo, nina uu ordo, nina uu faras ahaan ku maro, nina dabayl, nina uu ku maro sidii shimbirkii duulaya, nina uu ku maro sidii hilaaci? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya nin walba camalkiisii intuu dhan yahay. Wa nabiyukum, nabiguna qaa'imun, wuxuu taagan yahay, cala siraati, jidka siraad buu taagan yahay. Yaquulu, nabigu wuxuu leey: rabbi sallim sallim, ilaahu ummadayda nabadgeli, ilaahu ummadayda nabadgeli, xataa tacjiza, ilaa ay noogto, acmaalulcibaadi, addoommaha camalkooda uu daalo, uu ku kicin waayo. Baterigaad dhigaysaa wey. Wax lagu kacay muxuu ahaa? Shidaalkii camalku ahaa. Camalkii hadduu cajiso, wuxuu awoodi waayayaa inuu ku kiciyo oo ku biibiyo ama ku dhaqaajiyo ama ku socodsiiyo ama aad ku duusho. Xataa tacjiza acmaalu lcibaad, xataa yajii'a arajul, ilaa uu yimaado bay hawshu socon weeyo oo kooxo kooxo iyo qaabqaab loo kala soconaya. Xataa yajii'a arajulu falaa yastatiicu sayra, ilaa uu yimaadin inaan socon karin, ilaa zaxfan, xamaarasho ama gurguurasho mooye. Socod waa ninka waa xamili waaye. Maxaana keenay? Ragga isagaaba ka murqa waaweyn baa laga yaabaayo. Hee, camalkii baa la hadhay, camalkii baa la hadhay. Ilaahna badbaadsho. Qaala wuxuu yihi suubanu: wa fii xaafatay siraat, labada dhinac, janabatayna haddaynu soo marray, xaafatay iyo janabatayn waa isku mid, labada dacal, labada dhinac, labada hareerood. Wa fii xaafatay siraati, jidka siraad labadiisa dhinac waxaa ku yaalla kalaabiibu, biro godgodan, jamcu kalluub, waa inaga soo maray katanuur, mucallaqatun, la laadaasho, ka laada, halkaasay ka laaday, suran tahay oo dadkay rabtaa inay dafto. Maxaa la amray? Ma'muuratun, waxaa la faray, biakhdi man umirat bihi, biakhdi man, ruux inay dafto ay qaado, umirat bihi la amray, ee biakhdihi inay qaado la amray bay qaadaysaa. Fa min annaasi makhduushun, nin la hambooriyey baa, cafwan, nin la haylhaylay baa ka mid a, naajin oo badbaadaya. Makhduush waa ruuxa la halaakeeyey, la dilaaciyey, la garaafeeyey. Ayib, sooma arag dawacada iyo dhurwaaga neefka markay qabto xaggana uu ka fakado, waa lagu qaban, kadibna waad baxsan wey, waad badbaadaysa. Fa minhum, min annaasi waxaa ka mida, makhduushun, mid la halaakeeye ama la jeexay baa ka mida, ama la garaafeeyey ama la miciyey, naajin, xaggana badbaadahaya. Wa minhum waxaa ka mida weeye makduusun, mid la hambooriyey oo la tikhaantiqiyey, fii naari, naarta af af loogu tuuray. Horaanu soo maray kadsigu inuu yahay in qadaadka lagaa riixo, lagaa tuuro, kadibna aad hore u dhacdo. Niman waxaa lemee mukardiska fasirahaye, qolya la rasteeye baa ka mid a. Rastayntu marka waa sifatu lmafcuul ee ma aha sifatu faacilin. Ayib, marka almuhim ruux la hambooriyey ka dhig. Waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, nafta Abi Hurayra axadkay gacanta ku jirtaan ku dhaartay, ina qacra jahannama, jahannama salkeedu, la sabcuuna khariifan, la sabcuuna khariifan. Aniga sabcuun baa ii qoran, way saxan tahay. Bacdu nusq waxay qorayaan la sabciin, bacdu nusq baa dhigaya. Ina qacra jahannama, jahannama salkeedu, la sabcuuna khariifan, 70 dayrood baa loo socdaa. Khariifku inagu dayr bayn dhahnaa Soomaaliya haddaynu nahay, laakiin cinda alcarab khariifku waa xilliga jilaalka ee musiibada ah weeyaan, ee xaleentu daadatee la baaba'o. Almuhim, sanadku sidiisuba waa afar fasal weeye. Halkii fasale ka mida sanadka hal mar unbuu soo noqdaa. Jilaal iyo xagaa iyo gu iyo dayr buu inagu inoo yahay. Mid walba sanadka mar unbay soo laabato, soo maa?
Haddaad 70 khariifan tiraahdo iyo 70 aad tidhaahdo muxuu ahaa rabiican, ama aad tidhahdo 70 sanatan, waa isku mid un, isku mid wey. Ayib, ama riwaayada alla 70 waxaa ku jira xoogow mulaaxada Carabiya. Waxaa dhici karta marka inay ku socoto calaa luqati man yaxdifu almudaafa wayatruku almudaafa ilayh calaa xaalihi, waxba ka bedelayn, oo marka waxay noqonaysaa inay ahayd ina qacra jahannama lamasiiratu 70 khariifan, 70 dayrood baa loo socdaa. Mudaafkoo masiira la gooyey, kadibna mudaaf ilayhigi baa laga tegey oo sidiisii loo daayey. Marka macnahaas dariiqada waa la mari karaa, dhib malaha, iskaga tago. Xadiidka Abu Hurayra kale waxaa ku sugnaa ina sakrata alatii latulqaa min shafiiri jahannama tahwi fiiha 70 caaman, way kuu caddaysay. Dhagaxa weyn ee laga tuuro qarka jahannamo wuxuu sii soconayaa 70 sano ayuu sii soconaya. Tirada nabigu uu sheegay laba macnaa laiskugu khilaaf, ma taxdiid ba mise waa takhiir? Ilaa tira luqada carbeed la sheegaa, qur-aanka lagu sheegaa, sunnada lagu sheegaa, oo looga jeedo in wax la badiyo. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Marka ma badin baa looga jeedaa oo sida loo badan yahay, mise waa taxdiidoo 70 sano u soconaysaa dhagaxa weyna la sii daayay? Dhagax ordaya haddii intee xawaaraha goynaya, wax walba waa ka orod badan yahay. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacala nooga sakhiro baashaas. Baabu fi qowli nabi sal lay slam ana awalu nnaasi yashfacu fi ljannati wa ana akharu alanbiyaai tabaca.
عفوا شيخ.
Maxaan ka booday?
والذي نفسي أبي هريرة من حديث رأس mise waa war
Ya.
والذي نفسي أبي هريرة.
Xadiidka hore la socotaa, ha la socotaa, laakiin mawquuf baad moodeysa, laakiin waa marfuuc, waa marfuuc weeye. Hadda riwaayada adu waladii nafsu biyadi ina qacra jahannama la 70 khariifan waa min qowli Abi Hurayrata huna, laakiin riwaayo kaleo isagu uu leeyahay buu rafciyey. Wuxuu ugu dhaaranayaa leannu xataa hadduusan rafcin looma baahno. Dhowr qodha waynu soo maray, hada laysa mima yuclamu bilra'yi walijtihaadi walqiyaas, inay marfuucata way iska caddahay. Marka Muslim calaa ariiqati almuxadisiin buu ku socdaa, howlahaasoo kale kuma mashquulo. Mar hadduu saxaabigu ka hadlo hawl aan lagu ogaan karin qiyaas iyo ijtihaad iyo caqli bini aadam oo haybiyaad iyo tawqiif ah, waa min almarfuucaati cindahu, waana ra'yu ahli alxadiid. Ayib, iyadoo musaraxaana waxay ku timid fi musnad Axmedin wagayrihi. Baabun fi qowli nabiyi ana awalu nnaasi yashfacu fi ljannati wa ana akharu alanbiyaai tabcan. Waxaan ahay anugu axadka u horeeyee jannada ka shafeeca qaadaya. Marka hore maxaa laga soo shafeeco qaaday? Dadkii banka dhoobnaa in la kala xukumo oo la kala saaro. Haddana nabigu wuxuu ka shafeeco qaadayaa in jidka siraad Ilaahay ummadda nabad ku mariyo. Haddana waxaa laga shafeeco qaadaya bacdamaa jidka siraad la maray, xawdkii laga cabay, in dadkii jannada la geeyo oo nin walba gurigiisa loo furo oo lakala dhaqaaqo. Wuxuuna nabigu inoo sheegay inuu dadka ambiyada ugu ummad badan yahay, dadka rumeeya laga hadlaya. Xadaثna qutaybaة bn Saciidi وإسxaaq bn Ibrahim qaala Qutaybatu xadaثna Jariir yacni bn Cabdilxamiid الضبي can Mukhtaar bni Fulfulin mawla Camr bni Xurayth Alkuufi. Waynu soo maray Mukhtaar fii Saxiix Muslim laba nin basaa ku jirta, ninkan iyo nin kale, Mukhtaar ibnu Sayfi iyo wadaadkan basaa ku jira fii Saxiixi Muslim. Wax la yidhaahdo Mukhtaar ataraajim almufrada loo yaqaana, tarjamooyinka labada ama halka ah ee kitaabka ku imanaya si goona iskaga baro, si hadhow markuu hebelku soo maraa tira waa asagi, waa asagi. Ayib, can Anas bn Malikin radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam ana awal nnaasi, anugu waxaana dadka axadka u horeeye yashfacu ka ergeynaya fi ljannati, ay fi dukhuuli ljanna, jannada in la galo. Waana akharu alambiyaai, ambiyada ka u badan baan ahay tabacan, xagga dadka raacay oo rumeeyey. Waxadaana Abu Kurayb Muxamed Calaa xadaana Mucaawiyatu bnu Hishaam. Mucaawiyatu bnu Hishaam waa nin saduuq ah, nin saduuq. Mucaawiyatu bnu Hishaam Alqasaar baa loo yaqaanaa, waa saduuq. Yahimu fii xadiiihi, yahimu waa saduuq ama waa hiqo fii nafsihi, laakiin xoogow xifdigiisu ma awood badno. Laakiin waxaa la isku waafaqay inuu yahay riwaayatu can Sufyaan Athawri min aqwa riwaayaat. Riwaayatu can Sufyaan Athawri waa min aqwa riwaayaat, wahadihi minha, wahadihi minha. Diqada Muslim bay kutusaysa, diqada Muslim bay kutusaysa. Walaysa lahu fi Saxiix Muslim ila arbacatu axaadiis. Fii Saxiixi Muslim afar xadiis basuu ku leeyahay.
Afarta xadiid mutaabacay ku yimaadaan, afar mutaabaca keliya wey. Ragga noocaasoo kalea muqadimadu ku soo sheegay markuu uu usuusha wariyo oo jibaalulxifd walitqaan ka wariyo inuu raacinayo rag xoola muxuu allow sahalla ah oon sii xoog badnayn, xaggana aan ba'nayn oo aad u liidanin, raggii buu ka mid yahay. Marka wadaadka Mucaawiya bni Hishaam Abulxasan Alkuufi Alqasaar baa loo yaqaanaa, laysa lahu fii saxiix Muslim ilaa afar xadiid keliya oo mutaabaca ku yimaada. Mutaabaca ku yimaada, afartaa xadiid mutaabaca ku yimaada, laba waa can Sufyaan Athawri, laba waa can Sufyaan Athawri, waa min ahbat الnaasi fi Thawri baa lagu tiriyaa. Ayib, labana waxaa weye, midna waa ninkaan odhan jiray Hishaam ibnu Sacad, midna waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan ninka la odhan jiray. Labadaas ka warin waan gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Almuhim, laysa fi saxiixi Muslim man ismuhu Mucaawiyat bnu Hishaam, keligii wey. Magaca hadduu ku soo maro inuu asaga iska ogow. Can Sufyaan Athawri, Sufyaan bnu Saciid Abu Cabdillaahi Athawri, can Mukhtaar ibni Fulfulin. Hadda yaa ismutaabacaynaya? Jariir iyo Sufyaan kilaahuma can Mukhtaar. Can Anas Malik radi allahu tacala canhuma qaala rasul lah sal lay slam: ana akharu alambiyaai, ambiyada axadka u badan baan ahay, tabacan, dadka raacay. Tabacan waa jamcu taabicin. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna, anigu waxaana axadka u horeeye albaabka jannada kawanaya, garaacaya, hala furo, naga fura odhanaya. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Xusayn bn Cali Aljucfi, Xusayn bn Cali Aljucfi can Zaa'ida. Zaa'ida waa kuma? Waynu soo maray inuu keli ku yahay fii saxiixi Muslim, Zaa'id ibn Qudaama Abusalti Thaqafi. Ayib, wadaadkan daba taagane Xuseyn ibn Cali Aljucfi waa arwa annaasi can Zaa'ida, arwa annaasi can Zaa'ida, ninka ugu xadiid badan, ugu riwaaya culus haddii Zaa'ida wax laga qaadanayo waa Xuseyn ibn Cali Aljucfi. Can Zaa'id bn Qudaamata Athaqafi can Ilmukhtaar. Haddaba marka Zaa'idiya, Sufyaan Athawri iyo Jariir kulluhum can Ilmukhtaar ibni Fulfulin. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas, qaala Anas bn Malik radi allahu tacaala canh, qaala الnabiy sal lay slam: ana awalu shafiicin, ergeeye midka u horeeyaan ahay. Awalu shafiicin, axad ergeeya oo la aqbalo shafaacadiisa axadka u horeeya yowma alqiyaamati, maalinka qiyama, cafwan, fi ljannati, fi dukhuul janna. Lam yusadaq nabiyu min alambiya, nabi ambiyada ka mida lama rumaynin, maa sudiqtu, aniga inta la i rumeeye, la i raacay. Wa ina min alambiyaai, ambiyada waxaa ka mid a nabiya, nabi baa maa yusadiqu, uusan rumaynaynin, min ummati, ummadiisa, ilaa rajulun waaxidun. Walaysa alkhalalu fii manhaji الnabiyi wa fii dacwatihi wa fii maadati اdacwa wa fii usluubi اdacwa. Maxay dalika? Laakiin waa amru min asama, qadaa ullahi wa qadaruhu baa shaqaynaya. Ayib, wasalaamu cala almursaliin wey. Ilahay ambiyadiisa waa almaanay, inay xil guteenna waa sheegay, waxba inaysan bi'in waa sheegay, laakiin kuwana malagood galay. Bini aadamku marar badan waxay u tiirinhayaan fashalka iyo dacwadu inay socon weydo, iyo waxay u tiiriyaan khalal manhaji ah jira. Adoon waxba jirin khalal manhaji ah yaama lagaa dhegaysanayn. Wax khalal manhaj isagoon jirin bayn soconaynin. Qabuulka Allah bixiyey subxaana wa tacaala, towfiiqda Allah iskale. Fainama calayka albalaaq wa calayna alxisaab weeye. Fainamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Ambiyadu waa caddeeyeen, laakiin ninkaan Rabbi khayr la doonin waxay, waman yuriid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Marka Ilaahay inuu qalbigaada wanaag geliyo oo ku hanuuniyo Allah ka bari. Waad aragtaa nabi juhdiga aan la hadhin oo dadaalay, Ilaahayna ku ammaanay baa lam yusadiqu ilaa rajulun waaxid. Riwaayaad kale waxaynu gaari doonaa nabi baa iman doona walaysa macahu axadba, ambiyaan keligood imanayaaba jiraba. Waxadaanii Camr Annaaqidu, Camr Annaaqid, Camr ibnu Muxamed ibnu Bukayr, waa inagu soo maray Annaaqid. وزهير بن حرب أبو خيثمة النسائي قال حدثنا هشام بن القاسم أبو النضر، أبو النضر شيخ أحمد في مسنده، أحمد baa aad oga wariyay wadaadkan Haashim بن القاسم أبو النضر buuna caan ku yahay kunyadiis. Xadaثna Sulaym بن غيرة عن ثابت، أثبت الناس في ثابت بعد حماد بن سلمة، waad soo martay. طيب، سليم بن غيرة القيسي عن ثابت عن أنس بن رضي الله تعالى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آتي باب الجنة، jannada albaabkeedaan tagaya، yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo.
Faastaftixu, in layga furaan codsanaya. Fayaquulu lkhaasinu, furahayihii jannada wuxuu odhanayaa: man anta, kumaa tahay? Faaqulu: Muxammadun, aniga weeye, meesha ma taal, Muxamed baan ahay. Fayaquulu: bika umirtu, adaa lay faray inaan kuu furo. Bika umirtu, adaa la faray. Laa aftaxu liaxadin qablaka, hortaa inaan axadna u furin baa lay faray. Meeshaan xadiidka Abu Hurayra hadda waa xadiidu Anase, riwaayo qiimo badan baa la socota, la isku khilaafay sixadeeda iyo dacfigeeda. Xaafidna Xajar iyo Mundirina ay xoojiyeen. Nabigu wuxuu le marka albaabka jannada saa loo furo ayaa waxaan arkayba islaan ila orotamaysoo rabta inay hortay gasho jannada. Albaabka daf ay tidhahdo, na maxaad ahayd adugu, xaggeed ka timid, xaggeed u qamaamaysaa? Nabigu waxay leedahay: waxaan ahay imra'atun qacadad calaa yataama laha. Nabig wuxuu leeyahay markaan gacanta midig fiiriyo waxaan arkay islaanta labada boobayso rabto inay albaabka ama aan isku mar galloba ama iga horgashaba. Nabigu markaan weydiiyo wuxuu odhan: maxaan haweeney agoonley ah oo agoonteeda u sabirtay oo korsato oo nina ka daba guursanin. Dumar moogtay waxaa adag baa jiro carruurtooda may agoontaan korsanaya, wadaad iyo war kale iyo aminkan mashquulkaa tabaroomahayo ajirkay leedahay buu nabigu halkaa ku tilmaamay alayhi salaam. Xadiidka Abu Yacla wariye. Ayib, Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu uhi: waruwaatu laa ba'sa bihim. Mundirina fi targhiib wa tarhiib wuxuu waa xadiid xasana. Marka agoontu darajaday leedahay, nabiga inay albaabka ku cidhiidhido iyo haweenadaa sigtay. Ayib, nabigu xataa wuu la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Baabu ikhtibaa'i nabiyi dacwata shafaacati, meelay ambiye hadheen oo ummadda Nabi Maxamed oo dhan ba ay nabigu hogaaminayo bay gabarh soo laxaadsatay. Marka iyadna maxaa biibinaya? Camalkay qabatay baa kicinaya. Ayib, oy xawaara ku kacaysaa agoonta. Marka xaalkeeda hala ogaado. Managa aabbahood dilla hala soo istaaga meesha sidii qolyo qallabsanoo aan faa'iido lahayn oo Soomaaliyeed aan ku aqaan. Maxay naga rabaa? Managa aabbahood dillay, naxariista baa ka tagtay. Baabu ikhtibaa'i nabiyi dacwata ashafaacati liummatihi. Ikhtibaa'u nabiyi, nabiga kaydsigiisiibuu u baabya uu kaydsaday, dacwata ashafaacati, baryadii ergeynta, liummati, ummadiisa oo ugu dibdhigay. Ayib, xadaanii Yunus, bimacnaa waxaa looga jeedaa nabi walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu noolaabaa la dooransiiyey baryo inuu Ilaahay baryo laga aqbalayo si otomaatiga, leanna ambiyadu waynu soo marray, ambiyadu dacwadooda iyo allabarigoodu markay alla baryaan waxaa badan in laga aqbalo. Marka qabuulkeeda iyo ijaabadeeduna waa qabuulu tamacin wa rajaa, way quu darayneen, rajo badan bay alla ka qabaan, laakiin laazim ma aha baryo walboo nabi uu baryo in la aqbalo. Waa inaga soo maray, Ilaahay baan saddex weydiistay, fa actaani itnatayni wa manacanii waaxida. Baryadan laakiin waa maxay? Nabi walba marba waxaa la yidhi: waxaad doonto maanta qabso adugu, hal shay oo lagu siinayo ka sii daa. Nabi ummaddiisu ku rogay sida Nabi Nuux oo kale, rabbi laadferoo ku baabi'iyey, nabi ku baabi'iya Fircawn sida Nabi Muuse oo kale. Nabigu wuxuu yidhi: masaas ahaa halkaa lambar Allah waxaan u dibdhiganayaa inaan aakhare ku ergeyo, ummaddayda ku badbaadiyo. Ayib, tii baa laga hadlahaya. Xadaanii Yunus bn Cabdilacla Asancaani, cafwan, Yunus bn Cabdilacla Asadafi, wadaadkii Misriga ahaa ee sheekhu Muslim wa tilmiidi Shaafici, garan caanka ahaa. Akhbarna Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranii Malik bn Anas can bni Shihaab الzuhri can Abi Salm Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasul lah sal slam qaal: likulli nabiyin, nabi walba waxaa u ahaado uu leeyahay Rabbi siiye, dacwatun, baryo, yadcuuha, alla uu baryayo, bimacnaa dacwatun mujaabatun wey. Riwaayad kale ay kugu iman doontaa, ama mustajaabatun baa kugu qadaran. Waa dacwo la aqbalahayo bilqatci walyaqiin, nabiguna uu ogyahay marka ayada la siiyey khiyaarka. Fa uriidu, waxaan doonayaa, an akhtabi'a, inaan qarsado, dacwatii, baryadayda, togmadayda, shafaacatan liajli shafaaca liummatii yowma alqiyaama, inaan oogu ergeeyo ummadayda maalinka qiyaama yaan dib u dhiganaya. Ilaahu hadda ka hor ma ii dooransiisay inaan maan aan ku baryo oo waxaan ku weydiista aad isusaa, tii aanu dib baa u dhigtay wey taydii. Aakha aan rabaa in baryada lagu aqbalo, ummadda ay ku badbaado, khaasatan ahlulkabaa'ir. Idan waa hada waxay tusaysaa nabigu sal ly slam qiimaynta xaaladda uu qiimeynayo iyo garaadkiisu meeshuu joogay ku tusaysaa, naxariistiisa Iyo danqashada ummadda u danqan meeshuu ay ka tagnayd baad garanaysa. Iyadu waxaad dhihi lahayd masaas ahaa kulligood wixii iga hor yimaadana dhulkaa lagu daro, wixii aan ii rumeeyena cirkay xidigaha la geeyo. Maya, intan laftirkeeda u baahan bini aadam yaa u wanaagsan intaad la rumaysay, intii aad la rumaysay baa sii kala daran, yaa u daciifsan maalinka qiyaama, ahlulkabaa'ir ayagaa in lagu badbaadsho. Ayib. وxadثnي زهير بن حرب وcبد بن حmayd qaala زهير wuxuu hi xadaثnii Yacquub بن إبراهيم، cafwan, xadaثna Yacquub بن إبراهيم الزهري xadaثna ibna أkhي ibni Shihaab, ibn akhi ibni Shihaab magacii baa tidhaahdeen Maxamed bn Cabdulaahi. Ayib. Can cami adeerko ibni Shihaab. Hadda waxaynu soo marayna markii as mutaabacaynaya ibna akhi ibni Shihaab iyo Maalik dhaha hadde Maalik can ibni Shihaab soo ma ahayn? Ayib. Can cami adeerko ibni Shahaaba akhbaranii Abu Salama, tii hore akhbaranii ma wadani, can bay ahayd. Abu bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam likulli nabiyin, nabi walba waxuu ahaatay dacwatun baryo mustajaabatun baa hadda kuu qadaran la aqbalaya bilqatci walyaqiin. Wa aradtu waxaan doonay in shaa Allahu tabarukan wey tabarukan, maxaa yeele hawshu waxay dhici doontaa mustaqbal. Horanna nabiga waxaa lagu yidhi walaa taquulanna lishayin faacilun dalika hadan, hadan aakharana waa hadi, waltandur nafsu maa qadamat ligad. Marka waxaa weye in sha Allah waa in la geliya tabarukan iyo imtithaalan liamri rabbihi subxaanahu wa tacaala. An akhtabi'a inaan qarsada yaan doonay oon dib dhigto way huna dacwatii aniga baryadayda shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, inay u noqoto ergo ummadayda maalinka qiyaamo. Ayib. Ama mafcuul liajli ama waad xaalayn haddaad doonto, dhiban mala. Xadaثnii Zuhayr bn Xarb wcabd bn Xumayd qaala Zuhayr wuxuu uhi xadaثna Yacquub ibn Ibrahim xadaثna ibna akhi bni Shihaab can cami adeerki bni Shihaab xadathanii Camr ibn Abi Sufyaan ibni Asiid ibni Jaariyat Athaqafi mila dalika. Hadda waxaa israacay Ibn Shihaab baa laba sheekh meesha ku leh, Abu Salame iyo Camr ibn Abi Sufyaan, kilaahuma can Abi Hurayra mila dalika, mila xadiidi Abi Salama uu wariye wey, xadiidka Abi Salama oo kale ayuu wariyey can rasuuli lahi sal sl rsulka ilahi buuna ka warinay. Wadaadkaas Camr ibn Abi Sufyaan ah lam yuwahiqhu axadun, wainamaa waxaa lagu tawhiiqiyey biikhraaji shaykhayni lixadiiihi. Meeshuu Dahabi ku baabi'iyey Xaakim. Xaakim baa wuxuu yihi nin walba oo sheekhaynku wax ka wariyaan waa muwahaqun mucadalun, xufaaddu ay ka hadleen maya buuri. Rag waxaa jira wax jarxi aan lagu haynin laakiin hiqaad ku ah biikhraaji shaykhayni canhu aw canhum. Ninkanaa ka mid a Camr ibn Abi Sufyaan ibni Asiid ibni Jaariyat Athaqafiy. Ayib. Ibni Xibbaano haddee qarnigii afraad bilowgiisii ah yaa ugu horreeyey wax tawhiiqiyo ku sheega fii hiqaatihi. Ayib. Idan Ibni Xibbaan gormuu tawhiiqinaya? Waa bacda ikhraaji shaykhayni lixadiidi Camr ibni Sufyaan. Saa iska ogaada. Idan Dahabi wuxuu ku yidhi athiqatu man wahaqahu kaiir aw waaxidun aw akhraja lahu ashaykhaan fi lmowqida. Waa meeluhu kaga fiic fannigan waa aad buu kaga fiicay ragga qaarkii ama ku qarniga ahaa. Marka iqadu ma aha nin uun fulaan u yidhi waa iqo. Bukhaari iyo Muslim hadday ninka wax ka wariyaan wax jarxina aan la haynin, macnaheedu waa maxay? War annagaa kaa hubsanay, aan nagnaglayna, qaado wadaadka. Ayib, macnahaasaa meesha ku jira. Can Abi Hurayrata radi allahu can rasuuli illah waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi. Xarmala waa inagu soo maray. Ayib, inuu yahay sheekhu tilmiid Shaafici. Akhbarani Wahb, Cabdullahi bn Wahbna aad oga wariyo. Intaada aan soo marin Cabdullahi buu daba tagnaa baan filaya. Akhbarani Wahb, Cabdullahi bn Wahb, akhbarani Yunis bn Yazid Alayli can Shihaab الZuhri, Yunis bn Yazid Alayli, Malik ibn Anas can Shihaab الZuhri, ibni akhi bni Shihaab can Shihaab الZuhri. Saddexdaa wadaad ba isdaba taagan yihiin. Yaa kaloon soo maray? Yacquub ibn Ibraahim, saxiix mise maya? Saddex wey, waa Maalik iyo Yunis iyo Cabdullahi bn Maxamed, mise Cabdullahi Maxamed bn Cabdillahi, cafwan. Ana Camr bn Abi Sufyaan ibni Asiid Asiid wey, Usayd ma aha. Ibn Asiid ibni Jaariyat Athaqafi ahbara, wuxuu sheegay ana Abaa Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala likacb Alaxbaar. Kacab ibnu Maatic baa la odhan jiray. Khilaafadii Sayidina Abubakar buu islaamay baa loo badan yahay. Wadaadana waxay dhahaan maye, wuxuu islaamay khilaafadii Cumar bn Khadaab. Kaana min culamaa'i ahli kitaab, min culamaa'i alyahuud buu ahaa, caalim kutubta yaqaano. Alaxbaar waa jamcu xabrin, xibriguna waa asalkiisu waa inqaasta iyo khadda wax lagu qoro. Kutub badan iyo diimihii hore aad wax u yaqaanay. Nin muslimo qiimo badanoo min sayidi taabiciin, min itiqaati taabiciin buu ahaa. Faaslama waxasuna islaamuhu. Khilaafadii Sayidina Cumaan buuna geeriyooday, maba sii daahinba, 32dii hijrada meelahaasuu geeriyooday. Qaala likacab Alaxbaar wuxuu ku yidhi: ina nabiy sal slam, nabiga Ilaahay baa qaala wuxuu yihi: Kacabow, war ma haysidi, likulli nabiyin dacwatun, nabi walba wuxuu leeyahay baryo, yadcuuha alla uu baryo, fatustajaabu laha, fatustajaabu lahu qatcan wayaqiinan wey. Fa ana uriidu, anuu nabigu waxaan doonayaa buuhi, in shaa Allahu hadduu Rabbi yidhaahdo, an akhtabi'a, inaan dib dhigto dacwatii, baryadayda, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, liajli shafaaca, inaan ugu ergiyo ummadayda maalinka qiyaama. Faqaala Kacab wuxuu yidhi liAbi Hurayra, u fiirsa suu u hubsanay, ille waa hawl culus wey: anta samicta hada min rasuuli illah, ma adigaa ka maqlay arrinkan asagaa suubanaha, Abi Hurayra? Qaala Abu Hurayra: nacam, anaa ka maqlay. Lagu kala dareer hade Kacab meesha kabihi buu ka qaatay. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed Calaa, wallafdu liAbi Kurayb, waa isku macaani axaadiida, marka waan dareerinaynaa. Wallafdu liAbi Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata Muxamed bnu Khaazim Addariir can Ilacmash Sulaymaan can Abi Saalix Dakwaan Asamaan can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu. Acmash magacii. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasul sal slam: likulli nabiyin, nabi walba wuxuu ahaaday dacwatun, baryo, mustajaabatun. Intaasaa ka maqnay riwaayaadkii hore. Fatacajala, waa degdegsaday, kullu nabiyin, nabi walba, dacwatu, baryadiisuu hormarsaday wey. Baryadiisii loo ballanqaaday in laga aqbalayaa loo jeedaa. Saan baryooyinka kale ambiyada laga aqbalay aysan kaaga khaldamin, kaaga hor imanin. Ayib, kuwa kale markay ambiyadu Ilaahay weydiisanayeen ma aysan hubin in laga aqbalayo oo laga yeelayo. Ayib, aqbalaadda ahayd wixii aad codsatay in lagu siiyo, laba aqbalaad baa kala jira. Dacwo walboo Ilaahay addoon uu ka baryo, Ilahay waa aqbalaa. Addoon muwaxida iyo ambiye wax walba Ilaahay weydiisan, Rabbi waa aqbalaa, laakiin aqbalaaddaa kala duwan. Waa inaga ku marray fii Jaamici Tirmidi in lagaga aqbali karo balaayo kugu soo aadan baa Rabbi kaaga difaacaya. Haddii Ilaahay waad aragtaa meeshay taallo, faqriya gaaja iyo shiidnima eber iga dhigtay, Allah waxaan kaa rabaa dukaan buuxa. Aduu dukaan baad raadinaysaa buuxa iyo alaab kale, Ilaahayna wuxuu og yahay inay balaayo kugu soo socoto. Ducadaadii iyo baryadaadii waa la leexino, waxaa lagaaga leexinaya oo lagaaga difaacayaa balaayadii. Adu maslaxada ma taqaanida. Marka maanta waxaad niyada u sheegi, Ilahay baa tuhmi, intaasoo goor baa Ilaahay baryay, waxna ima siinini, meeshaas kaga dhaqaaq baad is leedahay, laakiin maba ogidba waxa Ilaahay kaa difaacay subxaanahu wa tacaala. Dembi adu aad leedahay ood ka toobad keeni weyda baa lagaaga dhaafi, warna ooma haysid. Kayd baa lagu goynoo diiwaanka aakhara acmaasha lagugu qori, thawaab iyo ajirhaan baa lagugu bedeli. Qaabo badan baa Ilaahay subxana wa tacala u aqbalaa, laakiin adaba waxay rabaan Ilaahu roobkeen inuu dhararag soo yidhaahdo, Ilaahu islaanta wiil inay soo tuurto. Hadday istuuri weydo ducada in laga aqbalin baa aaminsan yahay. Ayib, aafadaasaa jirta, qaab kale loo tan laga hadlay. Marka waxaa ambiyadu ducooyinka kale alla baryahayeen waxaa loo jeedaa maysan hubin waxay weydiisteen qudhigiisa in la siinayo, laakiin middan waxaa la yidhi sheegta, fartaa laydinka saaraya waxaad weydiisateen, dembina lagu dhaafi maayo, ajrin laydinku bedeli maayo, balaayo soo socta lagu celin maayo, kayd laydin gelin maayo, waa laydin siin weytan. Taasuu nabigu dib u dhigtay calayhi salaatu wasalaam. Inaad ay fahanteen baan u malay waxaan u jeedo. Wa innii anigu ikhtaba'tu, waan dib dhigtay dacwatii, baryadii, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, ergo inaan oga dhigo oon ku badbaadiyo ummadayda maalinka qiyaama. Fa hiya, shafaacadaas, naa'ilatun, way gaadhaysaa in sha Allahu tacaala. Man maata min ummatii laa yushriku billaahi shay-an. Kala bax kitaabka qabaad, shirki iyo shafaaca kala tage. In badan baa celceliya ilaad igu daasheen wadaad ree Bambaaso oo Waagii macadkii 98-ka aan joognayba wuxuu dhihi jiray laqad sharaxtu lakum wawadaxtuhu xataa qultum toosha. Marka waxaa weeye saan ugu celcelinhayay baad igu daasheen, waad igu daasheen. U fiirso, fa hiya naa'ilatun, shafaacadaa waxay gaari doontaa in sha Allah man maata min ummatii, axadka dhintay ummaddeeda ka mida, laa yushriku billaahi shay-an, ilahaan u shariig yeelaynin. Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ila man adina lahu alraxmaanu waradiya lahu qawla. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi. Xadiid kale Abu Hurayra, man ascadu nnaasi bishafaacatika fi saxiix, waad garanaysaan maxaa nabigu yidhi? Man qaala laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keligii ninka caabuday ayay anfacaysaa. Riwaayo kale, ninkii Ilaahay aan u sharig yeelin bay anfacaysaa. Fahiya naa'ilatun man maata min ummatii laa yushriku biallahi shay-an. Laa yushriku billaahi shayan maxay tidhaahdeen? Waa nakira fii siyaaqi annafyi. Ayib, waa fii siyaaqi sharti, man maata inta waa iskugu tagtay. Waa ficlun fii siyaaqi sharti, waa nakiratun fii siyaaqi asharti wannafyi. Isku dar waxoo dhanba, cumuum oo dhan baa laiskugu geeyey. Mushrik baa marka janno gelahaya oo shafaaco nabigay ka qayb qaadanaya meesha ma taal. Waxaa kaaga daran ibdaradooda, waxaa kaaga daran ninkan mushrika shafaaco uma baahnay ku leeyihi. Marka waa lax baa lagaa yidhi bay taagan tahay. Ninkii ku qabsaday tuugta ku qabsaday lax buuran bay waxay moodeen wan bay moodeen, niman tuuga soo heshiiyey. Marka waa lax baa lagaa yidhi buuri, wanba maaha waxaad ka hadlayso. Almuhim, waxay ku leeyihiinba maba aha mushriga Ilaahay khayrkii caabuday, abootooyinka ahluqaabuurka dambaajiyey iyo mushrikiintii caabuday Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadii iyo mushrig oo dhanba islaamnimo sheeganaya, aakharo shaabcada uma baahno. Maxaa yeelay laysa min ahli lkabaa'ir boorta. War ma Ilaahay khayrkii in la caabudo macduur weeye, iskaga taga meesha wadaado. Faya naa'ilatun man maata min ummati hada lam yushrik. Inaad fahanteen baan u malay. Ayib, aafada meesha taalla waxaad aragteen ma aha. Bidaari sabab kugu sheegay reer macallin yidhahdeen baasha iska ilaaliya. Ilxaad fii diin illaahi wey, waa khaltu alawraaq, waa qalbu almawaasiin, waa macaayiirta shareecado dhan oo lagu tunto. Miisaan ma jiro, wax miisaana ma jiro. Laa farqa bayna muwaxidin wa mushrik. Waxaa weeye waa safsata. Safsatadu laba macani baa loo isticmaalaa, mid istilaaxiye ah iyo mid caama. Safsadu waa kullu jaxdin lilxaqiiqa. Aljaxd lilxaqaa'iq fahuwa sofistaa'iyun, wa jaxdu alxaqaaqi fahiya safsatatun. Marka waa safsatatun fi lcaqliyaati wa qarmatatun fi naqliyaat. Qarmata maxaa looga jeedaa? Ninka nusuusta taxriifiya fahuwa qarmatiyun, baatini weeye. Cuquusha ruuxa ku ciyaaran maxaa la yidhahdaa? Haddaan hadda aan isla soo istaaga saaka, waxaan rixla ma aha oo kan miis ma aha. Maxaa jira? Indhaha caad idinka saaran yahay. Anu unba waxaan waxaa la yidhahdaa kibis iyo kurus weeyaan ku wuri. Maxaad leedihiin? Safsadi baan leanna xaqaa'iq baan inkirayaa. Xaqaa'iq, jaxdu alxaqaa'iqi hiya asafsatatu, lianna sabta asalkeedu waa maxay? Waa tamwiihu lbaatili bilxaqi, shaygii baatilkaa in xaqa lagu labo. Marka haddaad xaqaa'iq badashana waxaa tahay safsati baa tahay aw sofistaa'iyun. Haddii aad nusuusii taxriifiso loqonjubaadhana waa wix lagu yaqaanay. Idbaxuu baqaratan, waxay dhahay Caaisha dila gowrac weeye. Idbaxuu baqara. Salaadaha la sheegay waxay dhahan waxaa weeye in la xurmeeya a'imadanada. Xajku waa maxay? Waxay dhahan waa in la tago qubuurta yada weeye. Soonku waa maxay? Sirta awliyada in la ilaaliyo weeye. Taa maxaa la yidhahdaa? Qarmatatun fi naqliyaat wa safsatatun fi lcaqli. Inaan isfahanaan umaynaya, iska ilaaliya. Ma ninkan Ilaahay khayrkii caabudaya ee Sheekh Cabdiqaadir marka la sheegay ooye ilmaynaya ee adhiga nag ka dhigay ee ummad rogay ee galgalanaya, miyaan Ilaahay khayrkii wax u gowracayn una awliya caabudayni? Maya. Fahuwa safsatiyun.
Fi lcaqliyaati fi lxaqaa'iqi waqarmatiyun fi naqli. Ila nusuusta inuu awlu ku qasban yahay oo taxriifiyo nusuusta ay oo ay la qadaro balaayo adan shuqul ku lahay. Wuxuu leeyahay maxaa amar Kashmiiri ay haddii la dayn waayo nas walbay geli kartaa buuri. Ay iyo taqdiir iyo waxbaa go'an iyo xadaf haddii diinta laga dayn waayo buuri, meel walbaa la gelin karaa. Udcu llaha, udcu awliyaa Allahi baan dhahaynaa buur, halkaan laftarkeedaa la gelin karaa. Ma ogta laguma ciyaaro nusuusta. Haddaad taqdiir iyo xadaf iyo ay laga dayn waayo nusuusta, meel walba waxaa ka go'an waxa marka sugnaanaya maba jiraan. Ayib, xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin xadaثna Jariir. Jariir waa kuma? Bn Cabdilxamiid way huna hadduu dhac inta badan. Can Cumaarata wahuwa bnu Qacqaac. Cumaarihii kale mis Cumaarana shalay soo mar afartii buu ka ixtiraazaya Muslim diqadiisa. Wahwa ibnu Lqacqaac wey ee ma aha kuwa wadaadihii kale, Ibnu Khasiy, Ibnu Cumayr iyo saxaabigaha Cumaarata bnu Ru'ayba midna ma aha ku leh. Can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam likulli nabiyin, nabi walba waxa u ahaaday dacwatun, baryo, mustajaabatun, laga aqbalaya, qatcan, isaguna uu og yahay, yadcuu biha, alla uu ku baryo, fatustajaabu lahu, laga aqbalayo, fayu'taha, waa la siin. Marka laga dhagaysto yaa loo dhiibaya wixii qudhigiis. Wa inii anuguna ikhtaba'tu, waa dib dhigtay, dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Xadaثana Cubaydillah bni Mucaad Alcambariyu xadaثana abi. Riwaayaadka Cubaydillah bni Mucaad Al-Canbari fi Saxiix Muslim akharuha julluha wa can abihi, julluha can abihi wey. Marar yaroon badnayn oo afar iyo shanba gaadhaynin iyo waxa axadan aabihin ka wariya. Xadaثana abi, aabihiina waa Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari, waad garanaysaan Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari. Xadaثna Shucba bn Xajaaj can Muxamed wahwa bnu Ziyaad Albasri, laysa fi Saxiix Muslim ila hu. Dhowr Maxamed baa jirta oo saddex ah fi lkutub sita, saddex Muxamed halkan basaa ku jira Muslim. Waa ninkan odhan jiray Xamaad ibnu Salm wa ahbat الnaasi fi khamsa, fi Thaabit Albunani wa Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan wa Cumaarata bn Abi Cumaara wa Muxamed ibnu Ziyaad Albasri. Wadaadkii weeye, waa wadaadkii. Ayib, Aljumaxi Albasri, Abulxaarith Almadani, asalkiisi reer Madiinuu ahaa waagii dambe, laakiin Basruu degay. Labaduba markaa loo tiriya Maxamed ibnu Ziyaad Aljumaxi Albasri, Abulxaarith Almadani baa lagu leeyahay. Oo maxay tawshu adugu marna Gaaris baad deganaan jirta oo Gaarisi baad ahayd, waagii dambe Nairobi baad shaqo ka dhigatay. Waxaan ku leeyahay Nairobi marka way howla fara badan tahay, inaad ka tagtood Bambaasi noqotaa laga yaabaa, ka tagtood Maliindi noqoto. Idan waxaa weeye 4 sano meeshaad joogtaba waa lagu tirinaya cinda alxadiid, waa taqaanaa ka yarna wadaadaba qababa ayaaba qaba. Can Muxamed wahw bni Ziyaad Albasri Aljumaxi Abulxaarith Almadani, laysa fi Saxiix Muslim, maxaan nidhi, ilaa hu. Qaala samictu Aba Hurayrata yaquul qaala rasul lah sal lay slam likulli nabiyin dacwatun dacaa biha fi ummatihi. Nabi walba wuxuu leeyahay dacwatan. Waa maxay? Waa muhiim jiddan. Waxay qaydaysaa dacwada itlaaqeedii, baryada ambiyada la siiyey ee layidhi nabi walba ducee waa lagaa qaban maanta, waa lagaa yeeliye. Waa barya ku saabsan fii ummati kulli nabiyin, ee ma aha shakhsiyadiisa wuxuu Alla u barya ama axad kale u baryay. Fastujiiba lahu, waa laga yeelay. Wa inii aniguna uriidu, waxaan doonayaa, in sha Allahu tacala, Allah hadduu yidhaahdo, an uakhira, akhtabi oo kugu adkaatay baa hadda lagu caddeeyey, an uakhira, inaan dib u dhigto dacwatii. Tana marka kaga fiican ikhtibaau waxaad qarisa weeye oo yar dahadho oo dib geyso. Hunaana waa dibdhig, tacjiil, ila addunya la joogo caajiliye, aakhiro ajila loo dibdhigo. Shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, erga iyadoo ay ummadayda maalinka qiyaama. Cafwan. Xadaثna Abu Ghasaan Almismaciyu Malik bn Cabdilwaxid soo ma ahayn, ومxamed Muhanna wbnu Bashaar, Maxamed Bashaar Bundaar, xadaana cafwan, xadaثana cafwan. Waxay noo sheegeen, u fiirsada wadaadka Muslim diqadiisa, waa waxbuu kala duwaya haddaad ku rafaadayso. Xadiidka Abu Khasaan keligii baa ka qaatay. Somayna soman haddaad sheekha keligaa ka maqasho xadiidka xadaanii baad dhihi, haddaad ku dul akhridana akhbaranii baad dhihi, haddii markii xadiidku sheekhu uu sheegaya aad koox ahaydeenna xadaanaa baad dhihi hadhow markaad tabinayso. Siyaqu taxamul waladaa, taxamulku marka adugu waxa qaadanayso, adaaguna oo markaad sii tabinaysa arday u sii tabinayso. Markaad taxamulayseed qaadaysa xadiidka haddii lagula joogay xadaanaa baad leedahay, Ila keligaa ma tiidi, wuxuu noo sheegay annagoo jamaaca wadar ah oon waaxid ahayn. Haddii marka keligaa aad tahayna waa xadaanii, tii buu kala qaadaya. Abu Khasaan Almismaci Muslim xadiid keligii baa ka maqlay, laakiin labadan wadaadee kale, Maxamed Muhanna iyo Ibnu Bashaar, waa lala joogay, keligii ma ahay. Ayagiibuu rabaa inuu isku qabto saddexdii wadaad. See iskugu qaban marka? Waa inuu kala soco oo u yidhaahdo Abu Khasaanna keligay buu ii sheegay, hebel Maxamed, laba Maxamedna waa layla joogay. Intii buu kuu sheegay. Xadaana Abu Khasaan Almismaciyu wa Muxamed, kuma cadfano tii hore, kuma cadfano, waa jumla bilaabanaysa istinaafiya. Wa Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaarna xadaanaa way noo sheegeen, xadaanaa way noo sheegeen. Alaftatniyada hore waa maxay u laabanaysa labada wadaad? Nuunkan dambena jamaacadii iyo wadaarta asaga la joogtay Muslim. Inaad fahanteen baan u malay. Wallafdu liabi Khasaan, lafdigan sheegahayana Abi Khasaan baa iskale ee ma laha laba Maxamed. Xadaanaa qaaluu, waxay dhaheen jamaacada isku soo qabee, xadaanaa Mucaad yacnuuna bna Hishaam, ila Mucaad ibnu Mucaad baa jira. Ayib, Mucaadiya dhowraa jira, marka waa inuu kuu sheego. Mucaad ibni Camrin baa jira, wuu kala saaraya. Yacni yacnuuna waxay u jeedaan wadaaduhu Mucaad bna Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i. Qaala wuxuu uhi Mucaad: xadaanii abi, aabihi Hishaam ah, can Qataada. Xadaana Anas Maalikin, shalaynu soo maray inuu Abu Daa'uud yidhi ahbatu nnaasi Qataada ku xiga, uma Haabit uu la maray. Xadaana Anas Maalikin an Nabi sal slam qaal: likulli nabiyin dacwatun dacaaha liummati. Nabi walba wuxuu lahaa baryo oo ugu baryo oo loogu baryay ummadiisii. Wa inii ikhtaba'tu, anugu waan qarsaday dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, anigu dacwada dib baan u dhigtay anoo saan ugu ergeeyo ummadayda maalinka. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii sheegay Zuhayr ibni Xarb. Zuhayr iyo Qutaybe iyo Abubakr ibn Abi Shayba waa nimanka Muslim ku socdo wey. Muslim ragguu ku duulaayo, kitaabkiisa uu ku dul wareego ka tirsan yahay. 1000 xadiis wax ka badan buu Zuhayr ka wariyaa fii Saxiix Muslim, Abubakrna sidoo kale. Ayib, waxadani Zuhayr ibn Xarb wabni Abi Khalaf. Ibn Abi Khalaf wuu iman doonaa, Maxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf Asulami, matni wuu ku iman doonaa isagoo abtirsanay, iska waxba ha qorin. Wabna Abi Khalaf qaala, waxay labada wadaad yidhaahdeen: xadaثna Rawx ibn Cubaada Alqaysi, xadaثna Shucba bn Xajaaj can Qataada. Muhiim jiddan weeye can Qataada, maadaama alimaam Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi lagu tuhmo tadliis, Shucba waa inuu keeno Muslim, lianna Shucbata laa yarwi can Qataada ila ma saraxa fiihi samac. Idan waa howlo badan buu Muslim ilaalinayaa, godad badan iyo daaqado badan buu xidhayaa oo saan war loo keenin. Ayib, ima inuu kuu keeno isagoo xadaanii leh ama samictu leh, wa ima inuu keeno raawi laa yarwi can Qataada ila ma saraxa fiihi alsamaca wataxdiiثa. Ayib, ama turuq kaloo aan Qataada u baahnayn in la helo wey. Waad soo marteen iyadoo carra kaba ahaatee. Waxadad cafwan bihada lisnaad, sanadka hadda aynu soo maray buu nooga tamiyey Qataada can Anas weeye haddee. Waxadana Abu Kurayb Muxamed, xadaثna Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan الru'aasi xa وxadaثnii Ibrahim bn Saciid Aljawhari, xadaثna Abu Usaamata jamiica can Miscar. Jamiican labadii wadaad buu ujeedaa oo ah Wakiic iyo Abu Usama Xamaad bn Usama Alleythi, jamiican si wada jira, can Miscar bni Kidaam Alhudali, waa nin hiqa ila anahu rumiya bilirja, irjaa lfuqaa, kii xumaa ma ahay, aafada sii ahaa. Can Qataadata bada lisnaadi. Haddii yaa ismutaabici? Shucbiyo Miscar, Shucbiya Miscar. Yaa kale? Hishaam ibn Cabdillahi Distawa isna waa ka sii horeeyey. Ayib, bihada lisnaad, sanadka aan soo maray buu inoogu tumiyey xadiidkii weeye. Hayra laakiin ana fii xadiidi Wakiicin, xadiidka Wakiic waxaa ku jira oo xadiidka Abi Usaama aan ku jirin. Qaala wuxuu yidhi Anas: uctiya kullu nabiyin wey. Uctiya si hore likulli nabiyin bay ahayd, meeshii laamta uctiya ku bedel, uctiya kullu nabiyin buu ku wariye weeye Wakiic. Ayib, wa fii xadiidi Abi Usaama, xadiidka Abi Usaama waxaa ku jira can الnabiyi baa ku jira. Xadiidka Wakiicna maxaa ku jira? Ana nabiy allahi sal ly slam. Muxuu kala duwayaa can الnabiyi iyo ana nabiy allahi? Ayib, waxaa weye waa Muslim hawshiisu waa howlaha lala yaabay wey. Waxaad ka ilaalin karta ma ah, waa iskaga kaa darmanaya.
30,000 iyo 30,000 iyo maxaa 3033 xadiis oo inta usuusha basa ah. Haddii asaaniidda iyo takraarka lasku daro 7000 iyo dhow weeye ayuu wuxuu kala soocahayaa sin iyo saan, shay shay uu ku khaldaya lama arko. Si walba intii loo dabagala waa lagu daalay. Marka waxaa weeye Ilaaha barakay, dambigiisna Allaha dhaaf. Waxadana Maxamed Cabdilacla Sancaani, wadaadkii hadaaya marka carabka igaga dhaceen ku khaldi gaadhay weeye, Yunis bn Cabdilacla Sadafi, nacam, ninkaan ku khaldi gaadhay wey. Maxamed xadathanii, cafwan, Maxamed Cabdilacla Sancaani xadathana Muctamir bnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan Tarkhan Ataymi. Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi waa kii odhan jiray bacd alxufaad ahbatu nnaasi fi, cafwan, ajalu nnaasi fi riwaayati can Anas waa Sulaymaan Tarkhan Ataymi. Wadaad yidhi farqun ajalu nnaasi wa ahbatu nnaas, farq baa u dhexeeya. Ajaladu waa xagga sharafta, da'da, cilmiga, qiimaynta marka la fiiriyo. Yaa hadda soo ninkan Anas maaha, Anas baan hadda haynaa. Cabiidda waxaan ku soo marray Cabdullahi Mascuud. Cabdullahi Mascuud buu ahaa, ninkan waa Anas. Can abi aabihi oo Sulaym Tarkhan Ataymi, ajalu man rawa can Anas baa la yidhahdaa, dhib ma laha. Can an nabi sal slam qaala, wuxuu yihi, fadakara, wuxuu sheegay, kumaa ninka sheegay? Sulaym Tarkhan Ataymi, lanno riwaayadan raggii dambey mutaabacaynaysaa, raggii ma aha Wakiic iyo Abu Usaama ma aha, waxay mutaabacaynaysaa raggii wax ka qaadanayay Anas oo Qataada ah, Qataado wey. Fadakara, wuxuu sheegay weeye Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi naxwa xadiidi Qataadata can Anas. Maarata su u kala duwahayo, ninba ninkuu raaco wuxuu ku daro kuu sheegaya. Sulaymaan Tarkhan wuxuu mutaabacaynaya Qataada, marka wuxuu la dheeryahay waa in laguu sheegay ama kala duwan yihiin. Waxadaثanii Moxamed ibnu Axmed bn Abi Khalaf Asulami, soo kuma dhowo iman doono wakaas wadaadkii weeye, horaan lagu soo yidhi ibn Abi Khalaf Asulami. Xadaثna Rawx ibnu Cubaadata xadaثna ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr Muxamed anahu samica Jaabir bn Cabdillaahi yaquul, isagoo leh can nabi sal ly slam: likulli nabiyin, nabig walba waxaa u ahaatay dacwatun, allabari, qad dacaa biha, uu ku allabariyey, fii ummati, ummadiida gudaheeda ugu allabariyey. Wa khaba'tu, waan qarsaday ama waa dibdhigtay, dacwatii, dacwadaydiina, shafaacatan liummati yowma alqiyama u dibdhigay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.